Jooga inay noolaadaan looguma talagelinba. Codku caadi may u baktiisay baalka mikrofonkina waxaan sameynay khalaas. War caadi ma lay maqlaya? Horta dadkan bariga jooga, nin baa wuxuu soo qorayaa maad u gurmataan. War dadkan bariga jooga waxaa lagu talagalay niyow dhimasha, niyow dhimasha lagu talagalay. Miyaad arag buugga Muuse Biixi ee Kulmiye? Maad arag waxa lagu qoray? Ma aragt? Horta waxa lagu qoray ee Muuse Biixi waxa uu yidhi gobollada bariga, wuxuu yidhi waa soona military buu yidhi, waa military base buu yidhi, waa red buu yidhi, waa casaan. Barigoo dhan, Burco ka bilow ilaa wixii xaggaa ka xiga, Ceeri Gaabo, Buuhoodle, Qorlugod, Shangeed. Shangeed malaa Dhulbahantaaba haystee. Meeshii kale la qabsan jiray maxay ahayd? Boqdhurkeenkii laga qabsaday foorkee. Dhinacaasoo dhan Muuse Biixi wuxuu ku qortay, wuxuu yidhi, ma garanaysaa, dhinacaasoo dhan waa meel, ma garanaysaa, waa meel, waa khad cagaar, khad cas weeyaan, ma garata. Marka dadkan la laynayo maxaa de askartu waxay u dhimanaysaa? Askartani, askarigana caawa wuxuu dhintay, haddaan idin soo wada yaabaysaa, askariguna wuxuu dhintay waa dawala-aan, dhaawiciisoo, ma garanaysaa, meel fiican la geynayn. War dadka naga daa, waxu gurmanayn, nin gurmadu baan nale naga tag hadaba nolos waxaa noo soo qoriniyo doqonnimada naga daa. Waay shaashada garaac sii gudbiya. Miyaad u gurmati baad le? Maxaa loo gurmadaa? Gebiga barigaba Muuse Biixi wuxuu ka dhigay shooladuu gelinayaabe. Annaga reer galbeed haddaan nahay, anigu nin reer galbeed aan nahay, soo ma garan, nin reer geesaa baan oo weliba, ma garanaysaa, dee calaamadda iyo halkaa dee, ma garanaysaa, daantaas Maxamuud Haybe anugu ka ma garat. Anigu meel xabado ka dhacaysa weligay ma arag. Dugsiga sare Maxamed Cali baan ka baxay, jaamacadda Hargeysaan ka baxay, master baan soo sameeyey, weligay xabad meel ka dhacaysa ma arag. Dee dadkan bariga hadday dad waalan yihiin, aniga maxaan ugu gurmanaya? War iyagaa dee shoolada isgelinaya, Muuse Biixaa geliya. Naga daaniyo habeen wal ku xiiqna, waxaan nagala tagniyo, naga daa waxaan niyo waan ku xiiqna wallaahi. Waayo qodobadan sii daynaya. Kow, warxaashida way buuxda caawa, waan soo buuxiyey shaxada. Laba, saddex, dee waqtiba heli maaye, waqtigaa igu yaraanaya. Waayo bal shaashada garaaca, waan iska bilaabaya, waa iska bilaabaya, waa iska bilaabaya. Macnaha isdeji baad leedahay, maxaa isdejiyaa seero? Aniga markaad waa niyo dadkan bariga jooga, niyo waxba, niyo nolol lama haysataan, niyo waxa haysataan anagu garan maayo. Habeen walbana dagaal baa ku jirtaan, soo ma garan? Habeen walba waxaa ku dhimanaysaan duur cidlaa. Bal iminka meeshan la leeyahay maxay ahayd meeshu? Buqdhurkayn iyo meeshii kale maxay ahayd? Meeshii ciidda casayd soo xasuuso. Wallaahi bilaahi meeshaa wax ka ciid cas waan yaabaan kuri. Meeshan gabadha Nuura Afcas ay qoriga ka ridda, maxaa la magaceeda? Bal soo qora. War meeshan gabadha Nuura Afcas caawana way ooyeysay. Nin reerkani waa la yaabanay, dhiig kar bay naqaatiyey reerkani. Caawana mid baa la dilay xalay. Stop. War nin bal ha iga qoslina, subxaan Allah. Me wallahi lagu qoslo maha. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Muusa shoolada geliyey. Astaqfirullah. War yaan lay duumin, anoo qoslaya, subxaan Allah. Yaan lay duumin. Hoy faarku dhiiglaha, eeg, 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 shac, eeg. Baalkiyow kii nacaskaabaa soo galay wax duubi jiray. Mid baan kuu sheegay, markaan hadlayo, markaad i duubaysa ii sheeg, waxaad tirahdaa "Sultan diyaar garowdhe." Annagoo iska xaraabeeyanayo meelaha wax iska riwaayada leh eeya duubaysa. Horta wax walba adigu miyaad duubatay? Ma doqon baad? Nin dadkan wax duubta horta ma handicap ba? Qofka diyaar garow baa lagu dhaha, be ready, be ready, at front, at front. Way ku saarantay waxaasaa qofka lagu dhaha suu hadalka u hagaajiyo oo waaye shardi ma duubaysa soo maha. Waxaan moodaya inaad duubaysa moogta. Kaftankii waxaa lama duubo moogta. Ta kale kaftanka in run laga dhiga maaha. Mawliid baa saa yidhi caynkaas, Mawliid baa yidhi reer hebel shoolada waan xasuuqaynaa. Anigu goormaan dad baan xasuuqaynaa haddaan doorashada helno? Bal beentaad sheegaysa, adigaa duubayniyo, adigaa duubay, waan ku arkayniyo, ma garatay? Waa lagu soo mashangariyey. Reer hebel baan xasuuqaynaa. Anigu habeenkii wuxun baan idhi reeraha, ma garanaysaa, reeraha qaar baa cayda codka ku bixinaye, ha la caayaan, ma garatay? Reeraha qaar ha la caaya baan anigu si codka, ma garanaysaa, ay u bixiyaan ilaa doorashada cayda. Intaasuna iska kaftan bay, ma garatay? De waan ogay anigu inaan cay waxba lagu bixinayn, laakiin kaftanka ma kaftankaad markaad duubaysa adigu marka soo ma garat? Weliba waxaad kusii dartay Mawlidoo yidhi reerka reer hebel baan xasuuqaynaa, dhagahaanu jaraynaa, ma garanaysaa, dhammaantood, ma garanaysaa, waan laynaynaa. Waxaasoo kale anigu ma odhan. Okay, waxaasoo kale inaad duubto maaha, waa qalad. Waxyaabaha qaar baan la duubin, ma garatay? Kamarada markaa wixii dee fanaya waa duubi kartaa, iska qosol, laakiin way shaashada garaaca sii gudbi. Shaashada ilaa hadda laba garaacin, maxaa dhacay? Shaashada maxaa ku dhacay? Horta shaashada la garaaco, warka waa sii daynaya. Waxaasoo dhan baa soo qoray caawe, waxaasoo dhan baa qora caawe. Mawliid waa no face life, waa ka bax maalin kasta dadku soo qabta iyagoo hadlaya. Maxaa tiri? War maxaa tiri? Dadka no face, no face meeya. Anigu dadka dhan waan soo qabtay. Anigu dadka ugu badan caan baan ka dhigay. Anigu xaasid may moogta. Dad badan baan caan ka dhigay, dad badan baan caan ka dhigay. Dadka waan taageeraa.
Qof walba waa soo qabtaa. Waxaan ku dhahaa qof walba, waxaan ku dhahaa siyaasi baa tahay, hore u socaan ku dhahdaa. Anigu xaasid mayo wallah, ma fahanti? Nin walba ma garanaysaa, rag badan baa iminka siyaasiyiin waaweyn noqdo oo habeen walba saa usii daayo doodaha siyaasiga ka qayb gala. Way Samaro waan ka hadlaya jabhadii koley jabhadda masmaco warikaadii kada hoy kada kada intaa kada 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 hoy kada hoy kada way jabhadda Samaro waan dhiiri gelinayaa. In badan baan maagi jiray nin jabhadda Samaro waan qosla wallah. War muxuu yidhi baa la yidhi ninkii caawa hadlayay oo ku leeyahy jabhaddu ma horta jabhaddu yay u hiilinaysaa baa la yidhi. Jabhaddu ma waxay u hiilinaysaa Safiya Tusmo? Anigu waan ku wareeray. Jabhaddu ma Safiya Tusmo u hiilinaysaa? Ma garanaysaa? Ma Maxamed Abiib bay u hiilinaysaa? Jabhadda caawa markii aan daawaday aad baan waan raftay wallah, waan qoslay, ma garata. Waan iska bilaabaya barnaamijka, waan bilaabaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin. Taa hore kaftan bay ahayd. Iminka ayaynu toos u bilaabaynaa. Shaashadana si wanaagsan baa wadaan sii gudbiya, asxaabtana u yeedha. Way waxaan rabaa caawa inaan saddex qodob ka hadlo. Dagaalkii horta, dagaalkii bariga xalayto waa inaga sheegnay. Nimankii Dhulbahanta laba nin bay dileen oo magaranaysaay geel la joogay baa layidhi. Waana fahmi lahay mar walba dadka magaranaysaa la dilo geel bay la joogeen iyo waxay la joogeen unbaa lagu leeyahay, ari bay la socdeen, ma garata. Marka horta xalayto labaa la dilay. Marka warkii xalayto aan sii daynay ahayd shan baanu dilnay, afar baanu dilnay, haa, warkii waa ka daba tegey. Marka runta laga hadlayo, Dhulbahante xalayto waxba lagama dilin. Xalayto warkii ahaa afar baan dilnay waa ka daba tegay, meelo badan baan raadiyey. Warkaas wuxuu noqday war sal iyo raad aan lahayn. Caawa laakiin dhimashaa taalla meesha, laba dhinaca iyo hal baa yaalla caawa oon idiin sheegayo oo la wadaagayo. Wixii wararey qalada dee magaraysaa ee dhacayna in laga daba tago la saxo ayaa wanaagsan. Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa warikaadi, Dhulbahante xalayto waxaa ku qornaa in laga dilay afar, laakiin warkii markaan raadiyeen maca warbaahintii magaranaysaa ikaadi waa kusoo qabanaya isaga warbaahinta magaranaysaa, xataa qoladii dee SSB markaan la hadlay aan ku uriniyo ma afar baad disheen, saddexna miyaa qabateen? Wuxuu igu uri niyow runta haddaan ku sheego waxba maanu dilin buu iri, weli maanu dilin, laakiin waan soo aarsanaynaa buu iri. Marka caaway soo aarsadeen, caaway soo aarsadeen. Wallahi been maha, caawa warkaa waa soo baari kartaan. Caawa laba noo Dhulbaanta baa la dilay oo macnaha shalayto loo dilay. Xalayto warkii ay noo sheegeen dhalinyartii iyo kuwa warbaahinta ku jira waxba lagama dhegeysta. Qof askari SSB aan wacay, waxaan ku uri niyow nimankan Dhulbaanta dhimashadoodu waa imisa, macnaha intaa ka disheen? Wuxuu yidhi horta anaga laba, wuxuu yidhi laba askari baa lanaga, wuxuu yidhi laba nin baa lanaga dilay oo wuxuu yidhi gaadma abay oo macnaha sirdoon ahaa bay yidhahdeen oo wax soo basaasayay ayuu yidhi. Labada nin la dilay laba nin oo rabay inay wax soo basaasan bay ahaayeen, may ahayn geel bay la joogeen, saas iguma sheegeen isagoo. Marka xalayta ninka askariga wuxuu sheegay, wuxuu yidhi waxba maanu dilin buu yidhi weli, laakiin waan usoo aaraynaa oo macnaha waan dee ka daba tegaynaa. Haddaba caaway nimankii magaranaysaa 4K ahaa ka daba tegeen ama SSB, jabhadda SSB caawa labay dishay magaranaysaa sidaan warka halkan ku hayo xogtana magaranaysaa. Mobilkii kale mey? War mobilkii kale maxaa ku dhacay talow? Okay, nin halkaas qolkaa kala ka yimid. Okay, waa iska waan kusoo noqonay hadhow, waan sii waday. Way marka horta mid baa laga dilay SSB, SSB mid baa iminka laga dilay, hal nin baa laga dilay, iyaguna labay dileen. Waa imisa marka? Dhulbaantay saddex buu dilay, SSB na waxay dileen laba, sidaa tirada u haya. Ha marka askarigan la dilay caawa wuxuu dhintay xagga magaranaysaa, waxaad moodaa niyo xaggii dawadii, iminka xaggii dawadii way ku fiican yihiin SSB, ciidamada SSB. Wallahi de horta waxay arrinta si saxaan u sheegaya macnaha oo bunbuunin lahayn oo xaqiiqdan ka hadlay. Ciidamada SSB beriga hore dawooyin may haysan jirin markaa runta laga hadlayo, laakiin iminka waxaan arkay iyada oo dawooyin badan la gaarsiinayo. Macnaha weliba adigu Faysal Cawraabe ha ugu badnaado. Faysal Cawraabe isaga laftiisu fitantu ka shaqeeya iyo inuu iyo in dee laysdagaalay isaga. Faysal Cawraabe qayb weyn buu ku leeyahy dembiga, waayo isagaa dawada intuu Finland kasoo iibiyey dhiibo idhaahdaa ciidamada salaanta wuxuu ku bilaabaaba ciidamada SSB ee madaniga buu idhahdaa, hataa ciidamada Somaliland ma sheego, ma fahamti? Faysal waxa weeye fitnadu ku shaqeynaya iyo balaayo iyo magarasaaye. Marka nimankan SSB dawo badan way heleen horta, dawooyin badan waxay haystaan, container weyn, container weyn oo sawirkiisa laysoo diray. Marka waa ninka askariga baa soo diray.
Halkan bay sugaan ka baadhaya. Marka wallahi waxaa gaadhay container, macnaha dawooyinkii loo keeno o dhan container weyn bay gashadeen. Markaa dawo horta way haystaan nimankan SSB, xagga dawada way ka dhisan yihin, laakiin mushkiladda Dhulbahanta waxa haysta waar istoor maxaa u samaysan weydeen Dhulbahanto? Maxay tahay dawo la'aantan iyo silacan iyo ciidan cas? Maxay tahay? No, idinka dee dadka kale u dirta oo dawada Jarmalka soo iibsada. Jarmalkan dawaa taalle oo Faransiiskan dawaa taalle oo meeshan oo ay ka keenayaan ka keena dawada. Meesha dawo kuma haysaan. Iminka labadaa nin waxa weeye dee haddii marka la toogto qofku dhaawac, waa in dee magarasa markiiba waa in la daweey, waa in dhakhtarka la geey. Haddii qofkii aan dhakhtarka la geyn, dee wuu meeshaas ku dhimanaya. Faysal, afkaaga ka jeegay doqon iyo baad isu qoraysaa. Anigu runtaa ka hadlaya, adeer. Wixii fidno wada Musabiixina fidnada uu ka shaqaynaya. Wallaahi beentay maaha, wallaahi dadkan iminka xanaaqsan runtaan isaga anigu beenta ma aqaano. Muuse Biixi isaguna dawooyin buu rabaa inuu u raro bariga. Waxaanuu yidhi oo toos buugga Kulmiye ku qoran, bariga wuxuu yidhi waa faran buudhi, dadka bariga jooga way dagaalamayaan buudhi, dadka galbeedka jooga, anagu reer galbeed baan noo, wuxuu yidhi barwaaqada iyo horumarka iyo developmentka iyo beeraha iyo ma garanaysaa economiga waxaasaan annagu galbeed haddaan nahay meel lagu dhimanaya ma arkayno. Laakiin bariga wuxuu yidhi dawooyin baa loo rarayaa, hub baa loo rarayaa, buskud baa loo rarayaa, ama dee balaayo baasta dhacday, balaayo o dhan barigaa loo rarayaa buuri. Muuse saasuu ku qoray buuggiisa. Waxaanuu yidhi barigu waa faran buuri, waa military zone buu ku qoray. Wallaahi saasaa ku qoran. Aniga adila yaabanta miya markaan runta kuu sheegayo? Weliba kuwa ay caaya waa reer bari. Reer baryow, markaan idinku idhaahdo dee dagaal baa meesha u joogtaan, dagaal ayaa u nooshiin. Habeen walba askari baa meel lagu dilaya, mid baa magaraysa madaxa laga tooganaya, waanad ku faraxsantay. Ninka ku idhaahdo niyow dabka yaan laydku shubina, waxa u aragtaanba nin magaraysa doqonnima. Wallaahi Kulmihii saasuu yidhi, wallahi xataa buuggay ku qorantay. Muuse Bixin afkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi dawooyin, wuxuu yidhi waxaa la dhisaya buu yidhi waararkii dhaawaca la dhigayey, waararkii waaweynaa dhaawac la dhigayay baa la dhisayaa. Waxa kaloo la dhisaya buu yidhi magaranaysaye taandhooyin waaweyn, halkaa hubkaa lagu xaraynayaa, qeyb dawooyinka, qeyb magaranaysaye madaafiicda. Adigu markaa meesha ma dagaalun baad ilaa midiin, ma dagaal baad u taagnaanaysa? Marka dagaal baad u taagnaanaysa. Bal orda u fiirsada dumarkii macaa qoryaha sita. Nuur Afcas waxay ridaysaa ikay. Ha, Nuur Afcas lafteeda dabkaa lagu guray. Nuur Afcas qoriga soo furfurta maaragtay? Waxaan sir wax kala may dhigan weligeedba. Qoriga soo furfurta maaragtay gabadhaa yar? Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, xataa anigu weli qoriisa uma furfurin. Anigu horta xabadda warida aqaanaa, laakiin yaan faar laygu soo qaban. Halkaa faarta aan ka daayay, war halkaa aan ka daayay. War qori ma aqaana, may ma aqaano. War shaqadayda maaha. May ukaadi, ukaadi, ukaadi. Waxa weeye gabadhaas say qoriga u furfurto ma taqaanaa? Khaanad khaanad bay u saaraysaa. Kan ushii baa la yidhaahdaa, kan waxaa la yidhahdaa ma garanaysaa waa keebkii, waa khasnadii, waa laga bixinaya. Iminka qaar haddii loo keeno kuwan ay daawanaya oo la bal qorigan dib u xidhxidh, ma xidhxidhi karaan. Marka waxa weeye gobollada barigu waxa waa furan baan, waa furan meeshaas. Dumarkiiba macaa ayaa jabhada. Maanta waxaan arkayay ilaa shan dumar oo meel cidlaa socdo, kayan socdo, meel ciid cas socdo oo qoryeysitaan arkay. Marka horta niyow, haddaan runta idiin sheego, dee meesha dan lagama laha. Meesha bariga bal iskuul maxaa looga dhisi waayey? Xarun caafimaad oo kale oo magaranaysa MCH maxaa looga dhisi waayey? Maxaa waddan looga dhisi waayey? Isweydii adigu, isweydii. Think twice, laba jeer fikir, laba jeer waa inaad fikirtaa. Maxaa wadooyinkan loo dhisi waayey? Marka adiga hub iyo Faysal Cali Waraabane dawooyin buu soo wadaa, dawooyin ciiddaa ka batay, dawooyin koontiindharo, dawooyina Finland ciidamada dagaalamaya, dalladihii dhaawaca magaranaysa, wixii muxua blasterkii, bandagekii, kii kale magaranaysa halkee lagu xidhayay, dawadii magaranaysa qofka magaranaysa, tii maxay ahayd tan la dhahdo antibiotic. De horta dawooyinka ugu badan waa antibiotic, ma fahamti? Muuse Biixina wuu ka qayb qaadanayaa, Faysal Cali Waraaba isaguna number one ka ah oo isaguna maalin walba dawo sii sida, ma garata? Markaa futureka, innaa lilah, anigu madaxweyne noqonaya, anigu madaxweyne noqonaya, idinkuna I have a dream. My dream is, magarasa, aniga dreamkaygu waxa weeye inaan madaxweyne noqdo. Adiga dreamkaaguna inaad askari noqotay noqonaysa, waayo adigu dagaal baad ku jirtaa, jiid baad dee fadhidaa, soo ma? I have a dream, soo ma magarasa? Waxaan maqli jiray meelahaas iskuullada marka la joogo, iskuulkan Maxamed Cali la yidhaahdo, dee ardayda dhigataa garanaysa iskuulka dugsi sare Maxamed Cali, waxaa gidaarka waxa ku qoran "Students of today Are leaders of tomorrow. Students of today, ardayda maantii, are leaders of tomorrow, waa hogaamiyaasha berri ayaa ku qoran. Macnaha subax walba waan arki jirnay, ma garanaysaa, de markaad iskuulka soo gelayso, dee secondary xiisada dhiganayso, subaxii markaad soo gasho waxaad arkaysaa "Students of today are leaders of tomorrow." Halkanna waxaa ku qoran "Students of today are soldiers of tomorrow." Ardayda maanta waa ciidanka berri, ciidanka berri ee Nuux Taani iyo nimankii la soo eriyaday oo kale, balaayo dhan. Okay, intaa haddaan intaa kaga tago, qodobadan gelaya, qodobadan gelaya. Way mee Samaroon caawa si weyn baan dul istaagi doonaa. Ciidamada jabhadda Samaroon horta niyo aan ku bilaabaniyo ikadi intaan qorilugadii dagaal ka dhacay. Horta waxaan ku bilaabay Samaroon. Horta halkan waxaan ka hambalyeynayaa, hambalyada ha la gaarsiiyo, ha loo duubo, share share-na dhaha, muuqaalka sii gudbiya. Soomaali waxaan u sheegaynaa, share garee. Jabhadda Samaroon waa in la taageero. Horta anigu inkastoo doorashada aan sugayey oo aan lahaa niyo markii hore niyo Samaroonay ha dagaalamina oo dee doorashada, ma garanaysaay, hal nala suga aan lahaa, haddana qof la dulmiyey anigu ma odhan karo qof la dulmiyey oo gabadhii Safiya Tusmo waa tan. Safiya Tusmo gurigii baa laga gubay. War qofkan soo qabsanaya, ikaadi, ikaadi, inaan soo qabsanay. War ikaadi ay soo qabsanay. Waaye waxa weeye, ma garanaysaay, dad la dulmayo oo niyow guryahoodii la gubayo oo wax walba lagu samaynayo, inaan anigu idhaahdo doorashaad gelaysaane waxba ha dagaalamina, waynan gumeednimo. Horta waxaan hambalyeynayaa ciidanka, ma garanaysaa, beesha Samaroon ee buurta galay ee dhowr iyo labaatanka nin ah. Waxaa ii muuqdaa inay Samaroon ay hubkii maalmihii hore hub fiican may haysan, laakiin caawa waxaan arkay iyagoo dhowr BKM iyo dhowr qoro waaweyn haysta. Marka jabhadda anigu markaan sawir aan guud aan ka qaatay caawa, waxay ii muuqatay inay Samaroon sidii hore aanay hayn. Ya maxaa tidhi Jibriil? Okay. Markaa Samaroon, horta Samaroon wallahi been idiin sheegi maaye. Abal suga, ikaadi, ikaadi, wax yar suga. Jabhadda ma soo saari karaa? Ikaadi war. Jabhadda Samaroon Safiya Tusmay ka dagaalameen baale, sax. Marka ma garanaysaay, jabhaddu maadaamay u dagaalamayaan, ma garanaysaay, xaqa Safiya Tusmo iyo gurigii laga gubay Maxamed Abiib ay u dagaalamayaan, anigu waan hambalyeynayaa. Ma garanaysaay, jabhadda waxaan leeyahay hore u socda. Inkastoo doorashada aad naga qas nagaga ridaysaan, haddana dee lama odhan karo nin wax iska celinaya inaan ku idhaahdo maaha warniyow dee, ma garanaysaa, naga daaya dagaalka, doorashaa la gelayahay Samaroonay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, buurtii ay geli jirteen ha gelina. Imikaba anigu ma rabno hadhow in la buur baa gasheeno, mas baa cunay. Banaanka jooga, banaanka ku dagaalama. Waxa ku dagaalantaan burciidda ku dagaalama, waxa ku dagaalantaan meelaha, magaranaysa, ay falaadka, ardul falaad, meelaha falaadkaa doonta. Maxaa buuraha idin saaraya? Buuraha marka kortaan maskiina wuu joogaa iyo abeesadii. Marka waxa weeye, horta jabhadaasi si adag bay u hadlaysa caawa. Nimankan niman dagaalamaya weegi, wallaahi been maaha. Anigu waan aqaanaa qofka dagaalamaya qofka kale. Nimankani niman dagaalamayay, magaraysaa, u eegyihiin inay dagaalamayaan baa aniga i muuqata. War sawirka jabhaddaan soo saaraya, waan soo saaraya. Marka waxa weeye, Samaroonay buuraha gelina, sidaa ku dagaalama, gabadhanna xaqeeda raadiya, Maxamed Abiib soo daaya, dadkiina niyo u dagaalama. Weliba idinku galbeed haddaad tihiin, dagaallo hore maydun gelin. Dagaalka haddaad ku guulaysataan oo maanta aad Muuse iska saartaan, Muuse Biixi waxaan maqlay iminka wiig kadib uu imanaya meesha. Wuxuu imanayaa baa layidhi wiigga soo socda. Iminka wuxuu tegayaa baa layidhi Bedel Wanaag iyo deegaanadii Garxajisku iminka maraya habeen dambe, sida Muuse Biixi la sheegay. War deegaanada Garxajis uu tegayana dee ninka Muuse Biixi ay soo dhaweyna. Waxaan arkayay iyadoo caawa basas la qaaday oo safaari dad inta la qaaday la leeyahay Isxaaq baa soo dhaweynaya, ma garanaysaa, beesha Isxaaq baa soo dhaweynaysa Muuse Biixi. War Isxaaqa waa soo dhaweynaya ninkaas. Meeshan Badar Wanaag tan uu tegayana ninka waxa weeye basaska safaariga waa ninka Muuse Biixi wuxuu sii kaxaysanayaa dad Hargeysa jooga oo taageersan ayaa basas lagu guraya. Dadka marka basaska lagu guro waxaa la geynayaa, ma garanaysaa, Badar Wanaag. Waxaa la leeyahay dadkaasi waa taageerayaasha xisbiga, ma garanaysaa, Kulmiye. Marka waxba kama jiraan. Berri halkaasuu Muuse ku socdaa, wiigga dambena waxaan maqlay inuu Boorama kusoo noqonayo. Marka waxa weeye jabhadda waxaan leeyahay wadadan, ma garanaysaa, meesha la dhahdo Hargeysa Cawl iyo Dila, wadadaa ha la xidho.
Waddadaa jabhaddu ha goosato, waxbana yaanay ka soo gelin. Laakiin jabhadda waxaanu sheegaynaa, dee odayaashii beesha Garxajis baa jooge, iyaga ha qaqabanina. War in la qaqabtaa ma ka baqanaya, beesha Garxajisna way joogaan meesha. War Garxajisow, nimankii Samaroon oo cadhaysan baa meesha jooga. Kollay Samaroon innaga xidhiir baa inaga dhexeeya. Samaroonay, odayaashii waxaa jooga, ma garanaysaa, ee beesha Garxajis baa jooga. Odayaashaa dee Muuse ha moodin oo ha qaqabanina. Wallahi way soo weerarayaan baa la magaalada Berbera, magaalada Boorama way soo weerarayaan baan maqlay caawa. Marka waxaan leeyahay, warniyow dee meesha odayaashii baa naga joogay Samaroonay, iminka odayaasha Muuse ha moodin, ha qabsanna. Ha iminka ha loo sheego jabhadda loo sheego. Maxaa tirahdeen? Waanu daynaynaa laandheeranimo, laandheeranimo saas sax waad maqlaysaa. Samaroonay, odayaashii beesha Garxajis baa jooga ama xisbiyada mucaaradka ee beesha Garxajis, dee waa inaad ka laandheeraysaan. Laakiin haddaa annaga wadada Dila noo gashaan oo magaranaysaa ay Hargacool noo gashaan oo meeshaa noo gashaan, waa dhibaato. Soo mad garan? Meeshaa noo gelin annaga waa idin gelaynaa buu yidhi. Kaas ma Samaroon baa? Kaas waa been baa, waa beenaanaan malaynaya. Waaye, waar soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada. Waar annaga meeshaa noo gelina niyow. Waaye, nimanka jabhaddu ha qabsadaan, wallahi magaalada ha qabsadaan, magaalada Boorama ha qabsadaan, laakiin odayaasha dee niyo ha isku taabanina, haddii kale dee innagaa isdilayna hadhow Samaroonay. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
War waa ku salaan, waa ku salaan Madow, aad baa kuu salaan, waxaa haysaa?
Samaroon baa tahay adigu soo maha? Ninkaas wuxuu yidhi waan qabsanaynaa. Ma dee markaa innagaa isuran waay haddaa qabsanaysaan. Soo dhowow. Waaye, bal odayaasha miyaa ku dhegayaan nimanka Samaroon?
Hormuud waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaad, waay, soo dhawaada. Waaye, bal waxaan ka hadlaynaa dee dagaaladan bariga Qorlugad iyo
Hormulido waa ku salaamaynaada.
waxaan kaloo ka hadlaynaa iyo jabhadda beesha Samaroon ayaan falanqaynaynaa. Markaa muud gabal Cabdu. Waay.
Waan galay, waan galay,
Somalilander baan siinaya. Somalilander may maqlaysaa inaa Cabdu muud naga yargal. Waay, Somalilanderow, sidaad u aragtaa horta dagaalkan caawa ka dhacay meesha la yidhahdo Shangeed? Maxaa adigu war haysaa maadaama nin Habar Jeclaa tahay? Hal nin baa oo dhinaciina ah baa la sheegaya SSB ah, qolada kalena labaa la sheegaya. Maxaad war ka haysaa halkaas? Arrinta Boorame iyo jabhaddaasna ka hadal sida.
Waan salaamaya adiga asxaabtaadaba.
Sida garaac saaxiib, sax waa ka qadna.
Nin yahow, arrimaha bariga ama deegaanada, natiijada iyo wararka hordhaca ka degdegi maayo. Guddi hoosaadka beesha ayaan ka warsugaynaa wararka xaqiiqada ku salaysan. Marka arrintaa waan yar dul marayaa.
Maxaa guddi Beelaada marka guddidaad sheegaysaa maxay yihiin? Warka waa suuqu yeela warkii, warka anigaaba soo helay.
Ma inaan adiga taada waa soo dhaweynayaa, laakiin anigu waxaan haystay wixii kolley saxee dee xagga hoose.
Haye. Warka ma waxa u samayseen warka? Ma guddi hoosaad ba u samayseen warka miya? Waaba yaab.
Arrimaha beesha waxaanu inta badan dhegeysanaa inaanaan dee dadka been aanaan iyo waxaanaan jirin aanaan sheegin, si aan xaqiiqada waxa weeye u sheegno, waa inaan ku kala dambeynaa wixii xaqiiqada ah, ciddida guddida iyo faamilka, wixii xaqiiqa ah jira ee dhimashaa ee dhaawaca marka dagaalamo. Marka natiijada waan sugaynaa, waxba ka hor dhici maayo taa dagaalka deegaanka iyo dhulka galbeedka bariga.
Inaad horta waxba qarinayso Somalilander oo habeen walba inaad wax qarisan maahe. Maxaa dhinaciina dhimashaa jira? Ilaa meeshuna waa la ogayo, waa qarfan ladiina meeshan bilaa dawada dhibaatada ah. Barigan dagaal baa Muuse Bixi uu ka dhigay. Idinkaa dee horta ku faraxsan baan malaynaya in Muuse Bixi meesha widhaa lagu dagaalamaya oo dee dawooyin iyo dee magarasa istileeshiye iyo la geeyo falambooyin meesha. Malaa idinkaaba dee dhimashaaba diyaar malaa u tihiin baan malaynaya. Waxaan ku weydiinayaa, dhinacan SSB maxaa ka dhintay?
Mar labaad baan ku celinayaa Mawlidow, arrintaa saacadaha soo
Markaa ma sheegaysid soo maha? Okay, waxbaa sheegin, waxbaa sheegin. Waayo, arrintaas warkaada.
Taa ka yar gud inaad dee seer oo muudka yar galbee hadalkaa soo
War Saarow, dee inaad muud naga galniyo, muud gala, nidaamka hala ilaaliyo Saarow. Okay, inta baasho waan ku siinaya, idina sug kaysa waa ku siinaya. Ninkii lahaa Safiya Tusma naasaha laga jaro soo maha? Balaayo kugu dhacday, meel daran buu ka riday habeenkii dhow. Sii daa.
Haa, way duubeen inkaan Allah ku rida, way duubeene.
War nin meeshaa waad ku ceebowday, sii daa, haye.
Marka
Meeshaa waan ku maydhmayniyo, wallaahi bilaahi.
Ha, sii daa. Laakiin nin Jibriil Abukar aatee, waxa weeye dadku way ku gartay markiiba. Sii daa.
Waa caadi, Jibriil Abukar baan oo haddaan naasajaray iyo haddaan madaxa gooyeyba waan Samaro waan isnaqaanaaye, waa laangaabe.
Markii hore waxaa la yidhi Arab buu ku qaraabanayay baa la yidhi, waa ku siin doonaa. Sii daa. Waaye, ma sii daa.
Kayso Yusuf waa ku siinaya adeere.
Kaysoo marna Garxajis baad sheegatay, inaad habeen dambe ku Garxajis sheegan, ma garat?
Meelaha qaar oo Garxajis aad ka sheegtaan.
Inaad nasiib nimankaa Jibriil Abukar waa salaamayna
Wallaahi weligay ma sheegan, maad Ilaahay ka baqan Mawlidow, xili ma sheegto.
Kaysow, inaadeer adoo Garxajis meel kaga qaraabanaya ku arkay oo daaqad saaran ummadda. War qofkan waa iska tuuraynaa adiga, war qofkan waa naga degniyo, naga degniyo. Ilaahay kugu dhacday middaa kuu sheegaya.
Soo yar dhameeyo.
Waa inaan intaas waa soo gabay, laakiin inaad ha ku qaraabsan.
Mawlidow, Mawlidow, qofkani waa foost. Mawlidow, qofkani Mawlidow, Mawlidow, kani waa foosta.
Wallaahi mar baan kusoo daba kor wallahi.
Mawlidow, kani waa foosta inaan kolba reer buu sheegtay, iska tuur.
War waa Jibriil Abukar, waa reer Xareed, waa la garanaya.
Caarmaha in tuurniyo, ninkan waa iska soo qaadanayaa sawirka.
Waa fiirsan doonaa, ukaadi ukaadi, ninkaa iyaga waa garan doontaan. Way warba Somaliland ku soco, maxaa tiri?
Arrintaa iminka maanta bariga galbeedka Somaliland waxaan leeyahay dadka, anigu waan soo dhaweynaya, anigu sida caadiga ah, anigu jabhadaha mar haddaan xukuumadda nahay waan soo dhaweynaya si toos ah.
Jabhadaha bariga waa soo dhaweynaysaa?
Ahey, waan soo dhaweynaynaa, kuwa galbeedka waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu dadka deegaanka iyo bulshada iyo jabhadaha aanu ku dhiirigelinaynaa inay barito waxa weeye mudaharaad wanaagsan sameeyaan, wixii ay is yidhahdaan waxa weeye maanta
Way sababtaad u soo dhaweynaysa jabhadaha, waxaa tiri bariga galbeed baan soo dhaweynaynaa. Markaa sababtaad bariga galbeed dab u gelinaysaa maxay tahay? Marka macnaha muxuu weeyaan marka?
Waxaan u malaynaya xaadirkan inaan lagaba fursanayninba in arrimaha laga shaqeeyo sida caadiga
Oo doorasho ma jirta markaa?
Ah. Doorashada niyahow, haddii waxa weeye arrimaha jira ay suurto galaan, doorashadu way dhacaysa. Haddii laakiin ay suurto geli waayaan, waxaan qabaa cid kastoo wax tabanaysaa ama deegaanada bariga ha noqoto ama galbeedka ha noqoto, ha samaysan jabhadahooda. Cabdiraxmaanna berri soo dhaweeyo, saa ku soo dhaweynaysaana cidiidii sheegi mayso iyo taageerayaashiisa. Marka anigu saasaa qabaa, Mawlido.
Waay, jabhadda Samaroon markaa waa taageersantay soo ma adigoo Kulmiya?
100% waan taageersanaa. Keep going waan leeyahay.
Oo jabhadda soo degan weeraraysa aad u taageersantay markaa, ila Muuse Biixi uu weeraraya jabhaddii, jabhaddu iyaga dagaalamaysa.
Markay si fiican bahashu marna waa shacab, marna waa jabhad xoogaysataa. Xukuumaddu mar walba waxay mas-uuliyadda inta ugu saaran tahay waxa weeye markay
War heedhe, miyaa waa iminka meeshan maanaa waalan talo mise cadan baa laga heystay? War waxaan ku idhi jabhaddu Muuse Biixi bay leedahay, Hargeysaan ugu tegaynaay. Muusena waa taageersantay, jabhaddana waa taageersantay. Bal cilmiga aad u eeg markaa, sidaad wuxuu wadaa, baleeda sidaad wuxuu wadaa.
Iyow annagu ama Muuse waxa weeye degmada Laascaanood iyo Buuhood ha yidhaahdaan waan u tegaynaa, ama Dila iyo waxa weeye Qulujeed iyo Boorabe iyo inta u dhaxaysa wadada
Muuse Maroon baa tahay wallahi anigu horta
Waar Mawlidow, waar Mawlidow miskiin. Waar Mawlidow, may maqlaysaa? Waar heedhe Mawlidow, may maqlaysaa?
War ballanka ninkaas waa dhamaynaya.
Waar naga aamusi, naga aamusi. Waxaan in lahaye madmooday inuu afar lahaye xumaa lagu dhigay qabe.
Kayso, waa lagaa horeeyaa dee adigu.
Kaysow, inaad adiga reerkaaga inaad horta
Kaale, kaale Mawlidow, Mawlidow, meel baa ku jiraan ka soo baxayay.
Aniga horta ama Jibriil Bokor sheego ama Arab sheego.
Aamus. Waree Mawlidow.
Ha.
Mawlidow.
Rasiida.
Meel baa ku jira, meel baa ku jiraan ka soo baxayay kowdhe. Bal Ciwaankayga waa bal ciwaankayga saa u gal.
Kaysow, qabiilka waayo inaad riyaata.
Garxaji sidaan uga xidhanayo iyo sidaan waxaan kulu dubaynayo Ilaahay yaa ku keenaya. Maa Garxajis sheegta? Anu xusbigaa Wadani baan idin soo aaso, Ilaahay aa soo saara leeyahay, waa kow.
Nimaan eegin baa falow baag ba kuma siin baa dad Garxajis baa maxay markaa Garxajis maxaad ku karbaashaysaa markaa adigu markaa yaa?
Kowdhe. Garxajis waa markii aad na geliseen ee tidhaaheen annagoo Garxajisa Habar Awal la soo saari maayo, laakiin markaad hadda tidhaaheen waan idin baryaynaa oo waan idin warsanaynaa, ayaan se soo dhiibay anugu, ma fahantay?
Waay, marka adigu waxaan ku weydiinayaa yaa tahay inaad yaa reerkaaga sheeg.
Anu yaan ahay dee, waxaan ahay ninkaa Habar Awal halkaa fadhiya, laandheeraha laandheeruhu dhala ee waxaan kuri Gebile iyo Hargeysa iyo Arabsiyo iyo Abaarso iyo Wajaalaba le.
Laandheere markaa habar wada wad waay.
Haa.
Waay, saad u aragtaa jabhadda laga sameeyey Buurma?
Wallaahi baan ku dhaartay, jabhad Boorma haddii laga sameeyo reer Xareed baan u dirayaa magaca ayaa gurigan ka guraya Samaroon. Samaroonow, ha isku ciyaarina, hana iswereerinina. Idinka Yusra Harti idin soo gurmanaysaana ma jirto oo kuwa halkaa ku xidhan, may fahanteen? Magaca Ilaahay madaxaan ka guri, magaca Ilaahay Samaroon haddaas waa shan.
Samaroon markaa miyaad ka adagtay haddaad tahay Jibriil, miyaad ka adagtay markaas Samaroon?
Waa idin sheegay. Waan ka adagay maaha, weligood baan basbaasayn jiray. Wallaahi inaan is dhaqaajin karin, waa raaye, waana raayeyday nimankaasi hay ku dirin, ma fahanteen?
Waayo, hal mar baad waxaad ka dishay meeshii maxaa loolan jiray? Deegaankii berigii uu Jilif ku dilay maxaa loolan jiray? Magaceedu muxuu ahaa?
War deegaankii Samaroonta ku laysan maxaa la odhan jiray? Magac buu ahaa. War Seer Wajaalo muxuu ahaa deegaanka?
Dee ha sheego, ha sheego, dee way jiraa.
Dila weeye, dila, dila, dila.
Sheega dhe.
War dila maaha niyo, magac buu ahaa niyo. Waxa xataa waxaa lagu dilay macallimiin baa lagu dilay.
War aniga reeawowga afka hay gelin kaar ku dhacday. Ma waxaad doonaysaa inaan ma inaad dhiiqaysaa doonaysaa aniga?
Midda horta midda ku sheegay kays horta ii kaadina. Horta Samaroon iyo Gudi waxa ku qabsan taqaana. Gaari oo jaamacadda Camuud u socday wax ka soo dhigaya ardayda, ma garanaysaa, Somali literature u dhigi jiray jaamacadda Camuud.
Waa jufa micdheer baad sheegaysaa.
Mee dhegeyso, mee magacaas muhayn. War Saameel iyo waxbaa la odhan jiray deegaanka. Marka Gaariye way sii daayeen, may dilin odaygii Gaariye abwaankaha. Samaroon way qabteen, may dilin. Laakiin idinku waxaa laysteen 55 macallin baa dishay oo jaamacadda Camuud ku soo baxay, ma garanaysaa, qaybta, ma garanaysaa, educationka. Waay sii daa, ku soco. Dhamee baashow, dhamee baashow, dhamee.
War hortaan ku warramaynayo, hor waxa jabhad la samayn karaa ma jirto meeshan. Somaliland baa la idhaa, qaran baa shaqaynaya. Ilaah baan ku dhaartay, wixii isdhaqaajiya madaxaanu ka toganayna. Anu waxbaan hore loo laayay dee dad masiibo Ilaahay dee gacanta bilaadan ku salliday oo saacadoodu dhammaatay, dee kana sheekayn maayo, dabagana geli maayo. Samaroon waa reer sharaf leh.
Jabhadaasoo dhan waa laynaysaan. Waxaa
Jabhad, haddii magac jabhad la maqlo, haddaba waan idiin sheegaya, ma maqlaysaan?
Haye.
Haddii magac jabhadoo dambe la maqlo, wallaahi ballan waxaanu ku qaadnay 12,000 boo nin oo ciidan oo military baa kasoo tababarnay Etoobiya. Ya madaxaa laga tooganayaa madaxa. Walaa muusaan shaqaynayn aniga ka meesha, aniga abbaanduulaha ciidanka noqonaya.
Waay.
May fahanti?
Waay, markaa imika waxaad ku hanjabaysaa Samaroon baad u hanjabaysaad leedahay jabhadoodaas waan laynaynaa. Horta nimankan waa niman dagaalamaya, ma garatay? Nin dagaalamayana dee inaad ka adkaato, inuu ka adkaado, labadaba way dhici kartaa, soo ma? In laga adkaado, soo ma?
Maya.
In lagaa dhaansado soo ma dhici karto?
Mawlid, anu horta in yar, in yar, in yar isu qola xuno halkan joogto.